Dugsiga lagu magacaabo Imaamu Kasaa'i ee magaalada Boosaaso ayaa xaflad qalinjabina u sameeyey arday dhammaystay Qur-aanka Kariimka ah. Faahfaahinta warkaasi waxaa magaalada Boosaaso ka soo diray wariyaheena Cabdiqani Axmed Maxamed Boos.
Munaasabadan ayaa isugu jirtay maamuuska arday dhammaystay Qur-aanka Kariimka ah, sagootinta arday ka gudbisa galaaska fasalka sideedaad ee dugsiga hoose dhexe iyo abaalmarinta arday ku guulaystay tartan in muddoa uga socday dugsiga Imaamu Kasaa'i ee Boosaaso. Waxaana munaasabadan ka qayb galay maamulka iskuulka, nabadoonno, macalimiin, waalidiin iyo marti sharaf kale oo munaasabadda lagu casuumay. Abubakar Axmed Maxamed, maamulaha dugsiga Imaamu Kasaa'i, ayaa ka warramayay muhiimadda weyn xafladda, halka madaxa waxbarashada ee Imaamu Kasaa'i, Cabdicasiis Axmed Cali, uu isna sheegay in sanadka dambe ardayda loo soo kordhin doono goobo ay ka helaan waxbarasho dheeri ah.
Xafladtan maanta meesha ka dhacayso waxay kooban saddex qodobood ama saddex oljeed ay xambaarsan tahay. Tan koowaad oo ugu muhiimsan oo aniga meeshana keentay dhammaanteen maad farxadda oo u hayno waxay tahay dadka dhammaystay ama arday dhammaystay kalaamka Ilaah subxaana wa tacaala, Qur-aanka Ilaahay dhameeyey oon weli in badan ka xifdiyey. Insha Allahu tacaala dadkaas ayaa doonaynaa in la qaybsano farxadda. Tan labaad waxa weeye ardayda sanadka ka dhammaystay sideedaadka iskuulka Imaam Kasaa'i oo sanadkan u gudbi doonto dugsiga sare u gudbi doonto insha Allah haddii Ilaahay ogolaado. Tan saddexaad waxa weeye tartan wuu socday sanadka bishii koowaad ilaa iyo maanta socday oo soo gabagabeeyey maalin ogeyd, kooxdii ku guulaysatay si ababar loo guddoonsiiyo. Xaflad intaas kooban tahay insha Allahu tacaala. Waxaana leeyahay mar labaad iyo mar saddexaad xafladtan kusoo dhawaada, gacan furan qabsima kusoo dhawaada.
Gaar ahaan waalidiinta Imaam Kisaa'i, iskoolka Imaam Kisaa'i, waxaan ugu bishaaraynayaa in waxbarashadeenna sanadka cusub aynu kusoo kordhin doono waxyaabaha caalamka hadda aada u xiiseeyo oo lagama maarmaanka noqday oo nolosha ka mid noqday, oo ah barashada kombyuutarka. Sanadkii dhowaa waxaynu ku bilownay inaynu ardayda ku barno theory, fikrad ahaan loo baro. Sanadkan haddii Ilaah yidhaahdo, ardayda Imaam Kisaa'i waxaanu u keenaynaa insha Allahu tacaala kombyuutarro ay gacantooda ay kaga shaqaysanayaan, ku baranayaan.
Sheekh Cabdilaahi Xuseen Ciise oo ku hadlayay afka culimmada ayaa ardayda kula dardaarmay inay sii laba jibaaraan cilmiga ay barteen.
Ardadii iyo insha Allahu tacala waxaan kula dardaarmayaaba in Ilaahay kitaabkiisii insha Allahu tacaala ay bartaan oy sii wadaan. Haddii lafdigii barteen, insha Allahu tacaala sharaxaadiisana ay bartaan iyo macnihii, saasoo kale insha Allahu tacaala Ilahay kitaabkii sunnaha nebiga dhab ahaan u bartaan.
Sheekh Xuseen Macalin oo ku hadlayay afka dugsiga Imaamu Shaafici iyo Abubakar Bangax oo ku hadlayay afka waalidiinta ayaa dhankooda ugu baaqay ardayda in cilmiga ay barteen ay bulshada uga faa'iideeyaan, islamarkaasna ay sii xoojiyaan dadaalkooda waxbarasho.
Daas Qur-aanka dhammaysa Ilaahay baa karameeyey, iyaguna Ciise waxay ku helayaan kitaabka Alleh. Ha adkaysteen xifdigooda, runtii sharaf bay leeyihiin. Ha ku dhaqmeen, ha niyeysteen inay ku dhaqmayaan.
Waalid ahaan aad baan ugu faraxsanahay ardada qiimaha badan ee Qur-aanka dhammaystay. Kitaabka Ilaahay wax la barta, kitaabka Ilaahay wax ka qaalisan ma leh. Kalaamka Ilaahay waaye in xifdintiisa lagu dadaalo, ka waalid ahaan lagu dhiirigeliyo.
Nabadoon Maxamuud Saleebaan Samatar ayaa maamulka iyo macalimiinta Imaamu Kasaa'i ku tilmaamay macalimiin iyo maamul tayo leh oo soo saaray jiil waxbarasho oo iyaguna tayo leh.
Ay xafladdu tahay qaalinjabinta ama Qur-aanka dhammaystirka waa wax weyn oo sidii hore loo sheegay oo aan la soo koobi karin. Waa wax u baahan in la dhiirigeliyo, waa wax u baahan in kor loo qaado kitaabka Ilaahay iyo sunnihiisa. Aad iyo aad baan ugu mahad celinayaa inta soo abaabushay. Weliba waxaan kaloo aad ugu mahad celinayaa iskuulka Imaamu Kasaa'i.
Ugu dambeyntii munaasabadda ayaa abaalmarino kala duwan waxaa la guddoonsiiyey ardayda Qur-aanka Kariimkaa dhammaystay, arday ku guulaystay tartan in muddo uga socda dugsigaasi iyo sidoo kale macalimiinta oo iyaguna dhankooda la guddoonsiiyey abaalmarino kala duwan. Cabdiqani Boos, SBC, Boosaaso.